Ciidamada Biliiska Somaliland ayaa caawa xidhay Ugbaad Maxamuud Cabdi oo loo garan ogyahay Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland. Ciidamada Biliiska Somaliland ayaa sheegay in baraha bulshada ay ku faafinaysay dhaqamo xunxun, kuwaasi oo kasoo horjeeda bay yidhaahdeen diinteenna suuban iyo dhaqankeenna wanaagsan. Ciidamada biliis iyagoo gudanaya bay yidhahdeen waajibaadkooda ka saaran ilaalinta dhaqanka iyo badqabka bulshada ayay eedeysan gacanta ku soo dhigeen, waa sida ay sheegeen. Waxaanay sheegeen inay baadhitaan dheeraad ah marin doonaan, kadib markaasi ay si degdega loo horgeyn doono sharciga. Haddaba waxay isweydiinayaan baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxay soo dhigaysay muuqaalo ay ku taageersan tahay xusbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo ay sheegtay inay ka mid tahay xusbiga mucaaradka ah ee Wadani. Taasi macnaheedu ma aha in lagu xidhay inay taageersan tahay xusbiga mucaaradka ee Wadani, balse ilaa hadda ciidamada bileysku ma aysan sheegin, iyagoo sheegay inay xidheen Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ka howlgasha caasimadda Hargeysa. Wixii kasoo baxa halkan aan idinkula wadaagi doonaa marka ay soo saaraan caddeynta ciidamadu ay shaaciyaan sababta lagu xidhay ay caddeeyaan. Balse dad badan oo baraha bulshada ka qaadadhigayay ayaa sheegayay in sababta lagu xidhay ay tahay inay taageertay oo ay shaacisay xusbiga mucaaradka ee Wadani inay ka tirsan tahay, sidaas awgeedna ay noqotay in loo xidho, maadaama waxyaabo ka duwanoo hore ay soo samaysay islamarkaasina sharcigu qaban waayey. Ayaa waxay isweydiinayaan sharcigu sababta uu qabtay iminka, balse waxaa loo aaneynayaa in ay xusbiga mucaaradka Wadani ay ku biirtay ay sabab u tahay in loo taxaabo xabsiga, islamarkaasina loo sameeyo eedo. Bal haddaba wixii kasoo baxa halkan ayaynu ku wadaagi doonaa. Sidaasi baraha bulshada ayaa lagu qorayey, balse xaqiiqda ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacin doona. Fadlan nagu soo biro, ka mid noqa asxaabta nagu xidhan. Mahadsan.